Ciidamada Itoobiya ayaa baneeyay fariisimihii ay ku lahaayeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo ay hadda maamulaan maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna ayaa sheegaya in maanta ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan ah ay ka baxeen xeryihii ay ka deganaayeen magaalada. Ciidamada Itoobiyaanka ah ayaa isla maanta ka gudbay xadka gobolka Galgaduud uu la leeyahay Itoobiya, waxaana ciidamadu ay wateen gaadiid dagaal oo aad u fara badan. Ciidanka maanta ka guuray magaalada Dhuusamareeb ayaa ah kuwii deganaa magaalada, iyadoo maalmihii dambe ciidamada Itoobiyaanka ah ay wadeen qorshe ay uga baxayaan Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa laga dareemayaa cabsi ku aadan in shabaabku ku sugan gobolka Galgaduud ay soo weeraraan, maadaama ciidamada Itoobiyaanka intooda badan ay magaalada isaga baxeen. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Itoobiya ay baneeyeen magaalada Ceelbuur, dibna ay u qabsadeen xarakada Al-Shabaab.
Ciidamada Itoobiya ayaa maanta baneeyey qeybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ku sugnaayeen. Waxaa la sheegay inay u ruqaansadeen dhanka dalka Itoobiya. Weriye Xasan Cismaan Cabdulle oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa inooga warbixiyey qeybaha ay baneeyeen ciidamada Itoobiya.
Maxaa Bukar, waa mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeysaba sidaad maqlaysaba waxaa socday warar iska soo dabadhacaya kaasoo sheegaya in ciidamada militaarka Etoobiya ay ka baxayaan qaybo kamida gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Sidaan la soconnaba degmada Ceelbuur ee ka tirsan gobolka Galgaduud dhowaan waxaa faaruujiyey ciidamada militaarka Etoobiya oo qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Ciidamadii marka kaas kasoo baxeenna waxaa la wareegay ururka Al-Shabaab. Sidoo kale meelo badan oo Ceelbuur hoos yimaada ee ay ku sugnaayeen ciidamada Etoobiya ayaa waxaa jirta in gebi ahaan bay faaruujiyeen. Saldhigga ugu weyn ay ku lahaayeen gobolka Galgaduudna waxa uu ahaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sidaan la soconnaba, Maxamed Abuukarow, ciidamada Etoobiya xalay toole saakay ilaa maalmihii ugu dambeysay waxay wadeen daabulaad ay daabulayeen gawaarida waaweyn oo kuwa taangiga loo yaqaano, kuwaas ay xambaarayaan ciidamada militaarku, kuwaas ugu dambeynteena u gudbay dhanka xuduudda Etoobiya ay la leedahay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Saaka ugu dambeysay ciidamo aad u fara badan oo kolonyaha oo Etoobiyaan ah ayaa waxa ay dhex mareen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo ka degay dhanka waqooyi ee magaalada, waxayna u ambabaxeen dhanka xuduudda ee gobolka Galgaduud.
Waan gartay. Hadda goobaha ay ka baxeen saldhigyada Dhuusamareeb ay ka joogeen waa halkee?
Maxaa Abuukarow, dhanka koonfureed ee degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa ku sugnaa ciidamo Etoobiyaan oo aad u fara badan, kaasoo saldhig halkaasi ku lahaa. Aakhirkeena saaka ugu dambeysay ciidamo gawaari aad u fara badan oo 30 baabuur kor u dhaafaya ayaa halkaas isaga soo baxay, walow halkaasi ay ku hareen ciidamo kale oo Etoobiyaana, kuwaasoo wararka hordhaca ay sheegayaan in laga yaabo in maalinta beriita ah inta u hartan ay halkaasi ka faaruujiyaan.
Marka qayb ka mid ah weli ka baxda, qeybo kalena weli way ku sugan yihiin Dhuusamareeb, sidaas miya?
Haa, qaybo ka mid a ayaa weli ku haray. Intii badneed awoodda military ee ciidamada Etoobiya ee gobolka Galgaduud way faaruujiyeen, oo laba degmo ay gobolka Galgaduud kaga sugnaayeen, degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka ah iyo sidoo kale degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee dhaca bariga gobolka. Markay Itoobiyaanku soo faaruujiyeen Ceelbuur, sidaan la soconnaba Al-Shabaab ayaa la wareegay. Haddana Dhuusamareeb oo ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka gobolada dhexe, qayb waxaa hore uga sugnaa ciidamada militaarka